Waay, sidoo kale toolka ku xiga eenu isla baran doono waa toolkan loo yaqaano markaa rectangles amaba all shapes ba ay kugu wada jiraan sequenceyada iyo creating squares and rectangles aad ku samayn karto. Marka waxaad samayn doontaa halkaa yar wareegsan baad right click siin doontaa. Halkaa waxaa kaaga soo bixi doona shapes kala duwan: rectangle, ellipse tool, polygonal tool, star tool, waxaasoo dhan. Marka tusaale imika linekan oo kale waa mid yaroo saas oo kale ah, yacni shapeka linekeeda ujeedo. Marka haddaad rabtid in la arko, stroke baad weyneysan doonta, stroke ayaad ku weyneyn doontaa, stroke yaro weyn baad u samayn doontaa. Okay, you see, stroke markaad soo weyneysid muxuu noqonayaa? Shay muuqanaya ayuu noqonayaa, saa ujeedid. Sidoo kale wuxuu leeyahay rectangle-kii buu leeyahay ood ka heli kartaa rectangle-kii oo markaasi noocyo kala duwan ayuu isaga ayaa kugu jira oo colorka aad iska bedelin karto nooca doontood ka dhigto. Sidoo kale polygonal baa kugu jira. Sidoo kale waxaa kugu jira star kii xidigtahay oo kale kugu jira. Okay, noocyo badan oo markaasi waxaad ka heli kartaa shapes ayaa kugu jira. Marka toolka loo yaqaano marka isaguna rectangularka ambaba sequenceska waxaad ka heli doontaa noocyada kala duwan ee markaasi shapeska ayaad ka heli doontaa. Waaye, toolka ku xiga ayaan baran doonaa waxaa loo yaqaanaa paint brush tool. Marka iminka waxaan rabnaa tusaale inta inaan marino rinji oo kale ama qoraal aan ku qorno oo kale. You see, inaad ujeedaan baan filayaa qaabka uu noqonayo. Marka haddaad iminka rabto inaad meel brush garayso amaba aad garanaysaa color aad mariso, waad u adeegsanaysaa. Marka stroke haddaad soo weyneysidna, stroke markastood weyneysidna, muxuu noqonayaa? Mid markaasi shape aad u weyn buu noqonaya. Marka you see, iminka markastoo stroke aan soo weyneyno aad buu weynaanayaa. Okay, waxaan isla baran doonaa sidoo kale toolka xiga oo loo yaqaano text. Textigan dhowr noocood buu kala baxaa: waa type toolka, type on path toolka iyo vertical type toolka. Marka haddaan ku horeyno imika, kan waa kii caadiga normalka qoraalka see loo qorayay. Tusaale ahaan kale waxaan kusoo qoran doonaa Haybe Academy. Okay, control A baad odhan doontaa markaas sidii caadiga waa select. Waxaan samayn doonaa markaa sizekiisa ayaan soo weyneyn doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybtan characterka, kadib iligta yar baan soo furi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa ilaa 60. Okay, way waxaan u baahday inaan fontiga bedelo. Waxaan tegi doonaa halkan characterka dushiisa, fontiska, kadib fontigan rabaa kasoo dooranaya, kadib sizekan soo weyneysan doonaa ilaa 72 oo kale. Move toolkan soo dooranaya, waan soo qaadi doonaa, bartan soo dhiganaya. Marka you see, marka inaad ujeedaan baan filaya qaabka uu markaa kugu soo baxayo. Waxaan rajeynayaa inaad markaasi aad fahanteen marka waxaan loo yaqaano markaa textiga. Waaye, sidoo kale waxaa jira, waan dhahnay, laba nooc oo kale. Kan kale loo yaqaano isagana, kan kale isaga waxaa loo adeegsadaa iminka logooyinka. Tusaalahaan iminka waxaan soo gashan doonaa ellipse, waan soo gashan doonaa amba circle saa u taqaano. Stroke-anka waxaan ka dhigi doonaa fillka, double click baan siin doonaa. Okay, okay baan odhanaa. Waxaan samayn doonaa fillkan ka xidhi doonaa. Marka stroke-aan samayn doonaa, stroke-an waxaan uga dhigi doonaa maxay? Casaan oo kale aan uga dhigi doonaa kala soo qaad. Way, waxaan soo weyneyn doonaa stroke. Marka move toolkan soo dooranaynaa. Okay, kaan iska saari doonaa marka isaga iska remove garanaynaa. Way, haddaba halkaasaan soo dhigtay. Waxaan rabaa inaan adeegsado kii loo yaqaanay markaa type on path toolka. Marka waan dooranayaa, kadib shapekan saa dul dhigaya. Okay, you see, muxuu isku bedelaya markaan saa dul dhigo? Eeg, path. Laakiin haddaan saa yaro wado, muxuu isku bedelayaa? Okay, anchor buu isku bedelay, soo ma jeed? Click baan siin doonaa. Marka maxaa u jeedaa? Qoraalka inuu noqday mid wareegsan. Halkaa marka waxaan kusoo qori doonaa kale Haybe Academy. Marka waad aragteen baan filayaa logooyinka noocan oo kale oo inta badan loo adeegsado waxa loo yaqaano marka loo adeegsado akademiyadaha inta badan. Way, sidoo kale waxaan baran doonaa kan u dambeeya oo isaguna vertical oo mid joog joog ah. Tusaale halkaasaan click siin doonaa, waxaan ku qoraynaa Haybe Academy oo kale. You see, iminka qoraalka wuxuu noqday Haybe AYBE, joog joog buu noqday. Marka qaabkaas ayaa u shaqeeya kaa marka isaguna loo yaqaano vertical type toolkaasi. Oon waxaan fahmayaa, waxaan rajeynayaa inaad cashirkan wax badan ka faa'iideen.
Marka insha Allah casharka marka aan idiin muuqaalka aad daawataan, isku daya inaad training garaysaan si aad markaasi u ilaawin oo wixii aad ula qabsataan, insha Allah.